Kulanti wanaagsan saaxiibayaal. Halkan waxaad ka aragtaan agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. Cabdulaahi Sambaloolshe maanta waxa uu ka khudbadeeyey degmada Maxaas, isaga oo halkaas ka jeediyey runtii hadal aad iyo aad u weyn oo ku aadan askartii dhowaan sida arxandarrada ahayd loogu dilay gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdulaahi Sambaloolshe wuxuu sheegay in arrinta hadda ay ka weyn tahay qabiil iyo qabyaalad, qaranka Soomaaliyeedna uu u dhibaataysan yahay, dhibaataday dhacdayna meesha ugu horreysa ay dhibaatadu ku dhacday ay tahay qaranka Soomaaliyeed, isagoo odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ugu laabqaboojiyey in kiiskan ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya gacanta ku hayso, sidoo kalena natiijo wax ka ool ah laga gaari doono oo xog rasmi ah ay kasoo bixi doonto. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa khudbaddii uu jeediyey Cabdulaahi Sambaloolshe oo aan sidoo kale barnaamijka idinkuga hayo intii ugu xasaasanayd ee ugu muhiimsanayd. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Odowaa Yuusuf Raage, oo xilligan Xaradheere u tegay xalinta ciidamo gadood ka sameeyey dhacdadii Ceelbaraf. Haddaba waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Odowaa Yuusuf Raage oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed qalbiga u qaboojiyey, una sheegay meesha ay ka tegayaan inay tahay qaranka Soomaaliyeed dhulkii ay ka difaacayeen, halka ay u socdaanna ay tahay qabiil, sidaas daraaddeed aysan habboonayn maanta inay arrintaasi sameeyaan. Ciidamadii ayaana ku qancay hadalka taliyaha ciidanka xoogga dalka, iyadana warbixin ayaan iyadana idinkaga hayaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan shacabka Soomaaliyeed oo siyaabooyin kala duwan uga falceliyey, qaar badan oo ka mid ahna soo dhoweeyey in ciidanka Masar ay qayb ka noqdaan howlgalka cusub ee AUSSOM ee Soomaaliya ama UNSOM. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa dadkii shacabka ahaa ee Soomaaliyeed oo intooda ugu badan taageeray Masar. Maxay ku taageereen Masar oo ay Itoobiya uga soo horjeesteen? Maxay tahay danta dadka shacabka ah ay ka dhex arkeen Masar joogitaankeeda Soomaaliya iyo in Itoobiya ay ka baxdo dalka? Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa, iyo Burundi oo boorsooyinkeedii ugu dambeeyey ka jafjafanaysa garoonka diyaaradaha, maadaama aysan ka mid noqon doonin howlgalka cusub ee AUSSOM. Iyadana barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaan si guud barnaamijka ugu faaqidi doonaa. Soo dhowaada. Barnaamijkan waxaan jeclahay inuu noqdo yacni barnaamijkeennii ugu dambeeyey ee habeennimo tabinteenna. Waxyaabaha marka ugu waaweyn ee ugu dambeeyey ee xasaasiga ah ayaan ku eegi doonaa. Soo dhowaada akhyaarteyda sharafta badan, qiimaha badan. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka dhammaantiin inaad like-ta inoo wada saartaan si uu muuqaalka meel dheer inoogu gaaro. Like-tiinu waa inoo muhiim, dhiirigelin ayna runtii ii tahay oo waan idinkaga mahad celinayaa. Sidoo kale 2025 waxaan qabsaday inaan gaari doono 200, 300,000 oo subscribe, laakiin nasiib darro ma dhicin. Qofna kuma dhaliilayo inay dhici weysay 300,000 ee u soconay, laakiin saaxiibadeyda garab taagan waa dadaalnay haddiiba aan 226,000 hadda marayno. Haddaba weli waa inoo dhiman tahay. Marka qof kasta oo channelkayga ku cusub waxaan ka codsanayaa inuu channelka subscribe-ta ii saaro, gambaleelkana uu u furto. Haddii horey subscribe aan kuugu ahaa, sidoo kale gambaleelka u furo si waxa aan soo geliyay ay deg deg kuugu soo dhacaan, qofka ugu horreeyana aa u noqoto. Haddaba barnaamijkeenna ayaan toos u gudageli doonaa. Arrinta shacabka iyo dareenkooda ku aadan Itoobiya iyo Masar waan idiin soo gudbin doonaa. Arrintaas aaday dadka u danaynayaan, laakiin waxaan ka hormarinayaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe ayaa shaaca ka qaaday in ay cadaalad, yacni ay waajib tahay cadaalad u helidda askartii dhowaan lagu dilay Ceel Baraf, sidoo kalena arrintaas ay tahay mid dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u taalla, qabiil iyo arrimihiisana aysan wax shaqo ah ku lahayn. Taliya Sambaloolshe ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugnaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, isagoo halkaasi ka waday kulamo looga arrinsanaya xal u helidda xiisadii ka dhalatay askartii ka tirsanayd ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasi oo si arxandarro ah loogu dilay deegaanka Ceelbaraf, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya, qaybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiinta, dadka Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay joogaan.
Ay arrintan ka xumaadeen, taas oo si cad u muujinaysa in Soomaalida weli dhiigooda iyo damiirkooda uu joogo, laakiin weli shaydaan uu ka dhex adeeganayo. Waxa uu yidhi dowladda ayay u taallaa arrintan cadaalad u helidda wiilashii sida qaabka daran loo dilay, dhibkuna dowladda ayuu ku dhacay ee arrinta arrin laba qabiil u dhexaysa ma ahan. Inkastoo dadkaas aysan geeda ka imaanin, uu yidhi, haddana dhibaatada ugu weyn waxay ku dhacday, ayuu yidhi, qaranka Soomaaliyeed. Qaranka Soomaaliyeed ayaana cadaaladda horgeyn doona raggii dhibaatadan ka dambeeyey ama geystay. Hadalka agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, qaybta dambe ee barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa isagoo faahfaahsan min bilow ilaa iyo dhammaad. Hadda waxaan idiin soo gudbinayaa xogaha kale ee cusub. Qodobkaas aad uu muhiim u yahay, khudbadiisa waa idiin jeedin doonaa, maadaama xogta inta ugu muhiimsaneed hadda aan idiin sheegay aad haysataan. Waa dhegaysan doontaan waana daawan doontaan. Wax yar iyo dulqaato, wararka kale ee update-ka ayaan daawadayaasha ka dabageynaya. Dhinaca kale ee taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa waxa uu tagay degmada Xaradheere, halkaas oo xiisad culus ay ka taagan tahay, maadaama ciidamadii xoogga dalka qayb ka mid ah ay ka garoodeen ama ka gadoodeen dhacdadii habka qabiil loogu beegsaday ciidamo ka tirsan qaranka Soomaaliyeed. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa horay u amray ciidamadaasi inay saldhigyadooda iyo goobihii ay difaacayeen ee ay difaaca ugu jireen ay dib ugu laabtaan oo ay kasoo baxeen. Dhowaanahanba waxa uu ku sugnaa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage degmada Ceeldheere ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo uu ka waday abaabulka dib u bilaabidda dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa geesiyaasha xoogga dalka iyo ciidanka deegaanka ku bogaadiyey sida ay waa dabcan dadkooda iyo dalkoodaba Al-Shabaab uga difaacayaan, wuxuuna faray inay sii xoojiyaan waajibaadka shaqo ee loo egmaday. Wuxuu yidhi waxaa socota dadaalo nabadeed oo lagu dedejinayo ama lagu dejinayo xiisadda iyo caradii ka dhalatay, iyadoo sidoo kale uu sheegay dhibaatada inay ku dhacday qaranka Soomaaliyeed, askartii dhibaatadaas loo geystayna qaranka Soomaaliyeed uu xaqooda dhicin doono oo uu ka jawaabi doono. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ayaa aragti kala duwan ka dhiibtay arrinta ku saabsan Itoobiya iyo Masar iyo in Masar qayb ka noqonayso howlgalka cusub ee AUSSOM. Dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan maanta waxa ay qalbiga ka rabaan, sidoo kalena ay taageersan yihiin in Masar ay Soomaaliya timaado, qaybna ka noqoto howlgalka cusub ee AUSSOM ama AUSSOM. Mana ahan ujeeddada ugu weyn ee ay dadka arrintaas u rabaan jacayl ay Masar u qabaan, laakiin dadka Soomaaliyeed maadaama aysan iyagu siyaasiyiin ahayn oo aysan Itoobiya dan gooniya ka lahayn, Masarna dan gooniya ka lahayn, laakiin ay ka fikirayaan qaranka Soomaaliyeed dantiisa, waxay ku fikireen Itoobiya rabitaankeeda oo ah dhul Soomaaliyeed iyo carro Soomaaliyeed inay Itoobiya inta ku taranto xoog ku qaadato, halka Masar waxay u socota ay tahay saameynteeda gobolka Geeska oo qodobka koowaad ah, iyo midda labaad oo ah in ciidamadeeda qaybta ka noqonaya howlgalkan ay dhaqaalo uga samayso howlgalkan. Marka dadku waxay leeyihiin intii Itoobiya dhulkeena qaadan lahayd oo ay Itoobiya dhulka ku tegi lahayd, waxaa loo qaatay oo ugu yaraan aan dooranayna, ay leeyihiin, in Masar ay howlgalka qayb ka noqoto, sidoo kalena Cabdilfataax Al Siisi ayaan taageersannahay. Haddaba si aan arrintaas usii xaqiijino, yani dad qaara hadda waxay leeyihiin waxaan adaa abaabulatay, waxaad hore wax hore u jira maahan. Soo daawada barnaamijyadan, barnaamijyadii ka horreeyay daawadayaasha aragtida dhiibtay. Weli barnaamijkan ayaad aragtidaada iyo fikirkaaga iigu qori kartaa commentiga. Masar iyo Itoobiya waa ognahay labadaba horta jeceyl uma hayno, labadaba dal hadda aan jecelnahay ma jiriyo, laakiin labada dhinac marka loo fiirsho xaaladda taagan, dalkee ayaa is leedahay Soomaaliya inay la macaamisho oo ciidamadiisu ay joogaan waa ku habboon yahay? Ugu dambayn, khudbaddii aan idiin ballanqaaday Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, qaybtii uu ka hadlay ciidanka xoogga dalka ee la dhibaateeyey in qaranka Soomaaliyeed uu xaqooda u dhicin doono, arrintan ay qabiil ka weyn tahay, waa kan, daawasho wacan.
Waaye xaaladda maalin dhaweed kacday oo wiilashii dhallinyarada ahayd oo askarta ahayd xoogga dalka Soomaaliyeed oo sida qaabka daran dil waa dhici jiray, dadkaanna waa dad waa ka dhima jiray, ugumana horreynin.
Arrinkaas ayada ahoo dowladda ku dhacday runtii qabiilka kuma dhicin, inkastay dee wiilashu meel ka soo jeedaan, laakiin astaan dowladeeday wateen, calankii Soomaaliya inta ugu xidhnaa, tuutuu Soomaaliya wateen. Difaac qabiil kama soo bixin, difaac deegaan oo dad Soomaaliyeed ay ku wada jireen ay ka soo baxeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidanka nabadgelyada qaranka ay qayb ka ahaayeen. Si xaqdarraa lagu dilay, si foolxunay ku dhinteen. Madaxda qaranka oo madaxweynaha ugu horreeya, dabcan odayaashan waa la hadilay, tacsiyuu soo faray. Fariintaasoo ah arrinkaas isagaa dowladday u taallaa inay wiilashaasu cadaalad helaan, dhibkuna dowladdu ku dhacay, inkastoo dadku geeda ka imaanin, haddana shaqadaas dowladdu inay leedahay oo aysan laba qabiil arrin u dhexeeya uusan ahayn. Arrinkaasu ashrin dowladdu u yaallo waaye. Haddii wiilashii, maxaan ku dhahaa, ehelkoodii la daaweynaayo, hadday cadaalad helaayaan, dadkii dhibaatadan geystay maxkamadda in la keeno, in laga soo shaqeeyo, in la soo qabto, in la daba taagnaado, ama ha dhintaan ama ha noolaadaane, ama ayagoo jooga ama ha maqnaadaane, la xukumo, shaqa laga qabto, shaqadaas dowladda u taallaa, idinka idinma taallo. Waxayaan la isku dhex qasin. Marka tallaabadaasna waa la qaadi doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Midda labaadna ay tahay wiilashii fartijeera ku jiraan in la aaso, aaskaas loo sameeyo, weliba si maamuus weyn in loo aaso. Laakiin inaan idinku bishaarayn cadaaladna ay heli doonaan, wixii samarsiina iyo wixii hadda ii sheegeen, maxaan ku dhahaa, daawahoo dadkiisu mudan yihiinna dowladda ay u taallo, oo hadda wax idinka idin yaalla aysan ahayn. Marka meedkiina aasanno, go'aansannana arrinkaas inaan hadda shuruud ku xirin, baaq uu naga soo baxo aan leenahay wixii dhacay, bacdamaa dowladdu ay faraha ku jirto, xoogaa gadood iyo buuq iyo waxbaa ka dhacay. Buuqaas marka inaan la qabyaaladeynin, idinkana uusan lugaha idinla soo gashan. Marka odayaasha waa is aragnay, waxaan go'aansanay annaga inaan baxno, Beledweyne aadno. Waxaa la yidhi meel madax jiraa maja aadaani. Meeshaas haddii dadkii martida ahayna waa joogaan, dadkii dadkaan matalayna waa jiraan, ogaaskii waa jiraan, xawaalihii qaybihiisa kala duwanaa kale waa jiraan. Inkastoo meydku hadda meeshaan uu ka soo jeedo, odayaashii intay joogaan, khayrtii joogaan, laakiin waxaan qabnaa meydka meeshaas in lagu aaso, xaggana aan aadno. Midda kaleetona ay tahay nabad waxaa jirtay muddaysneed, colaado iyo arrimo ka taagtaagnaa gobolkan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan dhexdeeda, sida ugu dhaqsiyaha badan la dhammaystiro. Laakiin labada arrimood, dhacdada hadda dhacday laguma dabaqi karo wixii hore u soo taagnaa. Waxaasuu wiil qabiila meel deris oo qabaa'ilku iskaga dhow yihiin, maxaan ku dhahaa, dhacdooyin qabiilka quseeyahan. Arrinkaanu dhacdo qaran waaye. Waa idin baryayaan, yaana laka qabyaaladayn, yaana laka weji xumaynin. Qof kastoo Soomaaliyeeda ka gubanaysa intaad ka gubanaysiin, inkastoo xanuunku qaas idin yahay, dowladdii Soomaaliyeed aa ka gubanaysa oon aan aaminsannahay inaanan humiliation ama sharaf dhac aanan u ogolaan karin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gacmaha dilay waxaan aaminsannahay ha noqdaano reer hebel, laakiin loo marayo gacmo kaleetoo cadow aan nahay, idinkan idii ah inuu ka dambeeya aan aaminsannahay. Dad waa la dili jiray, laakiin dad la duubaayo oo lasoo bandhigaayo weligeed ma dhicin. Annaga waxaan aaminsannahay mashruucaas ama inuu siyaasadaysnaa ama inuu shaabaysnaa. Dadka hadda wax ka dhaceenna tuul ama aalad la isticmaalay oo ahaa, laakiin dembi ninkii galay aa mas-uulka ah. Taas xisaabinteeda iyo dabagalkeeda dowladdaa shaqa ku leh, idinka idiima taallo. Xoogaa xaaladda la abuuraayo marka oo la siyaasadaynaayo oo ciidamada ii sheegeen kacdoonka la gelinaayo oo lagu dhiirigelinayo inay soo banneeyaan furmaha hore dagaalka oo la qabyaaladaynaayo, horta sidiisaba rati balaayo ninkii rarta filiqa ugu weyn uu kala degaa, horta haanta ugu weyn uu kala degaa. Horta sideedabana balaayo hadday dhacdo, shar hadday dhacdo, shar laguma xalliye, wanaagaa lagu xalliyaa. Dadkii wanaaggaas ku xallin lahayna waa tihiin. Waxaan rabnaa marka maantay inaan isku ogaanno gogoshiinna waxa ka soo baxana inaan taageersannahay, fulinteeda aan qayb ka nahay, meydkii inaan aasanno, Beledweyne inaan aadno, dadka walaalaha wax naga dhexeeyaan inaan kala daawowno, dowladdii annagu inaan kala daawowno, askartii baaq loo diroo la yidhaahdo nin walba fulintiisa ku noqdo shaqadaan. Wiilashii dhintay Allah u naxariis, waana duuganaynaa, cadaaladna waa helayaan haddii Ilaah yidhaahdo. Marka saasaan hadda idinku imaaday, aan xanuunka inaan idila wadaagno, tacsida dowladda iyo madaxda qaranka aan idila wadaagno, meydkii aan idila aasno, martida aan idila soo dhaweyno, gogoshiinna aan dhiiro gelino. Waxaa wadiin Aawadiin aan aqbalno oon go'aamadiin aan taageersannahay. Annagana waxaad ogaataan, khiyaaray, dadkayna hadda haddii lasoo bixiyo, furmaha lasoo bixiyo, horta Cilmiloos iyo inta u dhexaysa Lamagalay amayna deeqdaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaalida ha laga soo tagay Beledweyne, ha la yimaado Hiina, ha la yimaado. Horta intaas waa wiilashii lasoo bixiyeen. 2 bilood kadib markii dhibic la saaro, mushaarka laga jirto, hilfaa loo qaado oo wixii hallaabaan, ilaa haddii mid baxa mid kalaa imaanaye, hadhowna oo jidkaa la gelayaa. Shantan wiiloo taaganoo hadda qabiilkiina tacbaanaysa, 10,000 askari idinka u yeerteen oo jidka galay, maxaa samaynaysan horta? Gabadha ugu horraysa oo midda taleefon ku diraysa subaxii guriga gole, mushaar markuu maayo, albaabka marka mobail ku qaadan, horta mobailkii lagu yeeray horta asaa qaadanaya. Hortaas waa ina ogaatiin. Balaayana haddaad buunbuuniso, adigaa ka shaqaynaya, ma ogtahay natiijada ka dhalata wanaaggeeda arki maysid, khiyaari. Marka dowladnimada dabcan oon baadiyaha marka la joogo, ratina waa la isla rartaa, midna kaligaa rartaa, soo ma? Midka la isla rarta nimba haanuu saartaa. Haddaa oon ul ku dhufto buubo, haama kale hadday jabaan, taadan waa jabi. Dabcan haanta annagaan dowladnimada ku leenahay, annagu haddaan dhinacayna ka dumino, annaga unbaa tahayna duminayna. Waxaa dhici karta tan kaleeto inay fiican tahay. Marka buubaalkan ha layska dhaafo, ha laysdejiyo. Sidiisaba waa jananka adduunka u fiican. Waxaa la yidhi ninka cadowgiisa isagoo xabad ku ridin kala dira waay. Nimankaas isagoo ayagoo nala diriray raba horta inayna kala diraan. Annagoo doqomo maana horta, ma cadowgeenna annagoo si taagtaagan isticmaalaya. Akhyaaray, dhaqankeenna aan toosisanno, aan isku samirno. Dhibaan soo marnay, shaqa adagaa noo taalla. Xawaadle sidiisaba hal mashruucu dalkan ku leeyahay, shaabla dirir waay. Shaqadaas haddaad seegtiin, horta mashaariic kaleeto idinku federaal maa leedihin, idinku dalka ha kala taga maa leedihin, shisheeye waddankan ha qabsada maa leedihin, idinku waxaad leedihiin ganacsi iyo dhul laga ganacsada iyo beero la tacbaday adduun kale maa leedihin. Halkaa mashruucaa leedihin, mashruucan yowda ka baabiin. Waxaan la wado qayladahana baabiin hoy. Waa mahadsantihiin, dad sharaf laa tihiin. Meydkaanina aan aasanno, dowladdiina waa isku imaanaynaa, dadka deriskana wax naga dhexeeyana waa isku imaanaynaa, waana kala daawoobaynaa. Waxaan fursad inaan u rognaa u baahannahay. Khaladaadka dowladda ka jira lagu saxo, midka deriska ku jira laga saxo, annaga dhexdeenna lagu saxo, maamulkay annagana lagu saxo. Fursado waaweynaa furan, inkastoo hadda goobta goob siyaasadeyn, laakiin fursadahaas wiilashaas dhintay dhiiggooda dad badan inay ku badbaadaan hadda kadib aa la rabaa, haddii Ilaah yidhaahdo. Wanaag badan inuu ka dhashaa loo baahan yahay. Marka waa salaaman tihiin. Haddii Ilaahay yidhaahdo, Beledweynaan aadaynaa insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan. Meydkiaan aasanaynaa, Xawaadlaan aadaynaa, martida kaloo noo timadaan aadaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Wixii hadda meeshaan lagu aas-aasay oo midnimo ah oo wanaag ahna waxaa la rabaa inaysan biyadays yeelan. Meesha lala rabay ku habboon tahay, meelan aan hayna inaysan noola weecan waa loo baahan yahay. Wuxuna aysan afka baarkiiska naga ahaanin, cawrka naga jiraanna waa loo baahan yahay. Kitaab hadda meel haddii la dhiga inta dhaqaaqa asagoo isfuraha oo isfasira ama isfulilaa ma jiree, sidaan u fulilahayna inaan isku raacno waa u baahannahay. Meeshaan waxaan rabnaa wixii ka bilowday oo wanaaga gobolka oo dhan inuu gaaro, dariska oo dhan inuu gaaro, dalka oo dhan inuu gaaro. Mashaariic fara badanood bilowdeen aa jira oo saamayn qaran yeesha, oo saamayn ummadeed iyo Soomaalinimo yeesha. Middaanaa la rabaa in taas iyada naftooda ay ka mid noqoto. Dad hadda ii sheeg keliya maalinta sharta ku wanaagsan ha noqonina, maalinta khayrka.
Daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmayna, saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.